Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa maanta inaan mar kale aan joogno baqaarkii hay'adda SODMA oon dirayno raashin, raashinkaasoo kusii socdo maamulka Khaatumo, kaasoo runtii abaaraha la saadaaliyey oo runtii El Niño La Niño aan runtii uga hortegayno. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo runtii hore gurmadyo badan oo loo gaarsiiyey ay runtii si wanaagsan u qaybiyeen. Annaga haddaan nahay hay'adda maareynta masiibooyinka, waxaan ku dadaali doonnaa ummadda Soomaaliyeed saan hore ugu dadaali jirnaba inaan meel kastoo laga gaari karna aan ka gaarsiino. Waxaan laakiin hadda ku soconnaa amarka madaxweynaha iyo amarka prime ministerka oo ah in la gaaro meel kasta oo culays uu ka jiro. Waxaan gaari doonaa Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni waa la gaari doonaa. Waxaana ku bixi doonaa dhulka, badda, cirka, meeshii wax laga gaarsiin karo. Waxaan runtii aan kula dardaarmaynaa cid kastoo wax soo gaaraan iyo maamul kastoo wax soo gaaraan, inkastoo annagu aan la soconno, inaa dadka nugul oo haweenka iyo carruurka iyo dadka kalentadoo disableska loo dhug lahaado oo shaqo fiican lala qabto. Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa maamulada runtii oo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan runtii maamulada aadka noola shaqeeyo oo ay ka mid tahay runtii Khaatumo State, oo runtii aan ognahay inay culeysyo badan oo dad badan oo runtii dagaaladii ku barakacay iyo dad badan oo runtii abaartu ay saamaysaba ay joogaan. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan uga mahad celisho dowladda Shiinaha oo runtii gargaarka SODMA ay qaybinaysaahi runtii baxshay oo runtii soo gaarsiiyey si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Hore waxaan u gaarsiinay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, haddana waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Khaatumo. Marka aad iyo aad, aad iyo aad aan runtii u mahad celinaynaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda oo runtii mar kasta ahay ummadda shacabka Soomaaliyeed garab taagan. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.